Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo idinkaga cudur daaranaya in waqtigiisii muuqaalka uusan idin soo gaarin. Sidaasi daraaddeed waxaanu kusoo koobi doonaa marka la eego kulamadii la ciyaaray, iyadoo aan dul istaagi doono markaasi qaabkii ay u dhaceen iyo weli waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Waxaa jiray laba kulan oo muhiima islamarkaana la ciyaaray. Labadaasi kulan waxay ahaayeen xulal waaweyn oo iyagu markaasi la eegayey halka iyagu qabsan doonaan islamarkaana ay gaari doonaan. Waxaad arki karaysaa in xulalkaasi kuwii la filayey iyagu ay soo baxeen marka la eego, bal waxaa la filaya xulalka qaarkood in bandhig wanaagsan ay keeni karaan ama ay ku adkeyn karaan, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen wax aan la iska indhatiri karin, yacni wax ay adag tahay xitaa in la yidhaahdo waxaan baa dhici kara, waayo waxaanu filayna annaga ugu yaraan inay dadaali doonaan, isku daya ay samayn doonaan, juhdi ay bixin doonaan, ay meel dheer markaa gaari doonaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi Romania iyo weliba Netherlands, waa kulankii ugu horreeyey isagu soo gala. Marka la eego bandhiga iyagu ay sameeyeen, marka la eego wiilasha Holandeesku, waxaa musharax markaa waxay keentay musharax looga dhigo in tartanka meel dheer ay ka gaari karaan. Waxaad arki karaysaa Austria in 2 gool iyo gool iyagu ay markaasi sidoo kale ku hareen caawa. Laakiin haddii aanu ku horeyno xulka qaranka ee waddankaasi Netherland, waxay lasoo shir tageen xidiga adag. Xidigahaasi waxay ahaayeen kuwo juhdi bixiyey, islamarkaana iskudaygii iyagu ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo dadaalay, weliba cajiib ay ahaayeen. Isla markaana markaad eegtid Romania, waxaan dhihi karaynaa aad bay markaasi iyagu dee u liiteen marka la eego bandhig ahaan. Xulka qaranka ee waddankaasi Netherlands waxau lasoo shir tegay xidigo dhowra. Tusaale markaad aragtid Memphis Depay, Steven Bergwijn iyo weliba Cody Gakpo, xidiga Reijnders iyo weliba Schouten, Xavi Simons, lagu daray wiilka cajiibka Nathan Ake, Virgil van Dijk, Vich iyo weliba Denzel xidiga Dumfries. Xavi Simonsna qadka dhexe ayuu isagu ku wehelinayay. Marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi Netherlands, waxay ku guuleysteen in waqti horeba iyagu maslaxadooda ay ka dhigaan natiijada markaasi 3 gool iyo waxba. Lama filayn, waynu filaynay xulkan inuu badin karo, waanu filaynay Holland inay meel dheer gaari karto, laakiin 3-0 waa badan tahay. 3-0 xoogaa logic maaha, ma la qaadan karo. Marka waa waxaa keenay dadkao dhan inay hadal hayaan. 20 daqiiqa Cody Gakpo baa dhaliyey, Xavi Simons ayaa isagu markaa caawiyey, kadibna VAR baa ka diiday gool. Gool eber baa horta cambia lagu maray ama qeybtii hore kusoo idlaatay. Kadibna Cody Gakpo ayaa 63 daqiiqa gool dhaliyey, baa laga diiday. 83 daqiiqo Gakpo baa ku caawiyey gool, maalin buu siiyey. 93 daqiiqana 3-0 waxaa ka dhigay wiilka cajiibka Donyell Malen. Macnaha waxay ka dhigan tahay 3 gool iyo waxba. Xulkan isagu waa gudbay, see la isugu aaday waan kuu sheegi doonaa, laakiin xidigo badan baa wacdareeyey oo xulka qaranka waddankaasi ka tirsan. Marka la eego mustawahoodu ma xumayn, waxaan dhihi karaynaa kuwa dadaalay, weliba cajiib ahaa oo unbelievable ahaa. Marka la eego, markaad aragtid Spain iyo Georgia ayaa markaas iyagu dee markaasi wax badan baan sugi doonaa. Georgianku imtixaan adag baa u yaala lafsadoodu, laakiin caawa wixii aanu ka aragnay waxay ahaayeen wax cajiiba oo juhdi ay ku bixiyeen, isla markaana unbelievable. Waxaa la siiyey Cody Gakpo oo isagu wixii gar ahaa deestay. Marka quarter finalka bay sidaasi ku gaareen. Cody Gakpo saddex gool iyo weliba assist baa la sii marayaa in tartankan Euro. Muxuma laba gool isagoo benchiga kasoo kacay. Donyell Malen muxuma lafsadiisu. Xavi Simons unbelievable, alaabihii saan ahaa waad arkayseen sooma wacdaradii uu isagu canugaas sameeyey. Canugaasi waxa waaye haddii uu isagu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo kubadda cagta meel dheer buu ka gaarayaa, laakiin haddii laacibiinta qaar ay noqdaan koobka dunida saddex gool buu ka dhaliyay ninkii ahaa wiilka lagu magacaabo unbelievableka, isla markaana aan sahalnayn ee dadkao dhan ba ay ka yaabeynay Cody Gakpo. Sidoo kale saddex gool ayuu tartanka Euro leeyahay marka la eego. Marka waa cajiib oo unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Marka waa ka weliba markaad eegtid Hal arrin oo muhiima ayaa jiray kulankii labaad ee isha lagu wadahayay. Kulankii labaad wuxuu dhex maray xulalka Turkiga iyo weliba Austria. Wuxuu ahaa kulan final ah, kulan laba awood iyo quwadood oo xoogan ooy adag tahay in markaasi cid kale la babardhigo ayaa iyagu ciyaarayay. Waxaad aragteen juhdi qurux badan iyo weliba dadaal inay la yimaadeen marka la eego Turkiyaanku, wayna ka fiicnaayeen inta badan kulanku, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey Turkigu waa laga daba keenay. Isku day baa yimid, weerar iyo fursado biljumlah ayaa markaas iyagu ay sameeyeen, isla markaana cajiibay ku ahaayeen. Marka unbelievable, Turkigu waxaad dhigi karaysaa in 2 gool iyo gool laga dhigay, isla markaana goolka koowaad Demiral baa isagu dhaliyey, kadibna isaga haddana usii labeeyey. Arda Guler assist buu isagu ku sameeyey, weliba xitaa labii waxba bay noqotay. 66 daqiiqo gool baa laga dhaliyey. Goolkaas wuxuu furay ciyaartoo dhan ba. Dadko dhan waxay is yidhahdeen, "Alla ilahi, caawa waa gacangelayaan qolyahan Turkiyeesku, inta la qabto baa qaac laga kicin doonaayo, meel dheer baa markaasi la gaarsiin doonaa, weliba extra time baa la aadi doonaa. Gool haddii lagaa barbareeyana de waxaa suuragala in adigu aada niya jabtay," waana waxa dhaca inta badan marka la eego. Sidaas daraaddeed ciyaartu dadku waxay u sugayeen ilaa iyo seeriga garsoorka uu ka yeeriyo, daqiiqada ugu dambeysana laga baxo. Markaasi unbelievable baan dhihi karaynaa, ma sahlana. Waan arki doonaa markaasi Austria iyo weliba Turkiga. Waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a sheekooyinka ugu cajiibsan uguna unbelievablesan markaasi. Marka waan arki doonaa. Netherlands 3 gool iyo waxba Romania ayay kaga adkaatay, waxaana sidaas ku ciyaari doonaa Netherland oo iyadu gudbi doonta. See laysu wajahayaa marka tartanka? Turkigu wuxuu ku dhacay markaasi Netherland, waad ogtiin soomataa, dee dood badan ma gelinaysaan. Switzerland iyo Ingiriiska markaasi waa laysu dhiibay iyaguna. France vs Portugal, Spain vs Germany. Jarmalka iyo Faransi iyo Spain markay isku dhacaan yaa soo bixi kara? Fiiri, Bortuqiiska iyo Faranse markay isku dhacaan iyaduna yaa soo bixi kara? Sidoo kale Netherlands iyo weliba Turkiga haddii ay soo baxaan yaa isku dhici kara? Waa su-aalo badan oo miiska saaranaysa markaana la isweydiinayo. Marka waa cajiib baan dhihi karaynaa. Xusuuso 16-kii, 29-kii June ayaa la bilaabay, haddana waa iska 2da Julyna waa soo dhamaaday. Dabcan quarter finalka wuxuu bilaaban doonaa 5ta July, Germal iyo Spain. Portugal ayaa haddana markaas sii daawan doontaa 6da, Ingiriis iyo Switzerland, Netherlands iyo Turkiga. Semifinalka 9ka bisha July, 10ka bisha July haddana finalkana 14ka bisha July. Saas baa lagu soo afmeeri doonaa, waxaanay noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Mana sahlan, waxaan ka hadlaynaa tartan ka mid ah kuwa loogu jecel yahay runtii.